Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 316aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono ololaha caalamiga ah ee ka dhanka ah tacadiyada ku salaysan jinsiga ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha, iyadoo si gaar ah barnaamijkeena aan ugu eegi doono dadaalada la xiriira arrintan ee ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sanad walba 25-ka bisha Nofembar waxaa adduunka oo dhan ka bilowda ololaha caalamiga ah ee 16-ka maalmooda, kaas oo looga horjeedo tacadiyada ku salaysan jinsiga ee lagula kaco haweenka iyo gabdhaha caalamka. Ololahan caalamiga ah ayaa socda ilaa iyo 10-ka bisha Disembar oo ku beegan xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ololahan ayaa waxay tahay sidii loo dabargoyn lahaa tacadiyada la xidhiira dhinaca jinsiga ee lagula kaco haweenka iyo gabdhaha adduunka. Ololahan caalamiga ah ayaa waxaa kale uu yahay mid qof kasta oo ku nool adduunkan ugu baaqaya inuu ka qayb qaato dadaalada caalamiga ah ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa rabshadaha ku salaysan jinsiga ee ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha adduunka. Dalkeena Soomaaliya markaan eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa Qaramada Midoobay ayaa in muddaaba waxa ay waday dadaallo ku aadan sidii dalka looga ciribtiri lahaa gebi ahaanba tacadiyada la xidhiira jinsiga ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilowno waraysi aan la yeelanay Doctor Natalia Kanem oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dadweynaha ee UNFPA oo dhowaan booqasho ku timid Soomaaliya. Waxaana ay ugu horreyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan xaaladda tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed iyo ololaha caalamiga ah ee 16-ka maalmood ee ku aadan ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha.
It's really a pleasure for me to be in Somalia for the first time. It's a country that I have cared about because it's so symbolic.
Hagaag, aad bay farxad iigu tahay inaan Soomaaliya imaado markii ugu horreysay. Waa waddan aan aad u jeclahay, waayo wuxuu tusaale u yahay kartida dihan ee taalla qaaradda Afrika iyo sidoo kale awoodda iyo quruxda adkaysiga haweenka waddankan, kuwaas oo hormuud u ah xuquuqda aadanaha, taas oo ah xaqa ay u leeyihiin inay nabad ku helaan waddankooda, bulshadooda, gurigooda iyo adduunkoodaba. Bisha Nofembar waxaan u istaagnaa xuquuqda haweenka si aan u afmeerno dhibaato ka dhacda meel kasta oo aan ka dhicin Soomaaliya oo keliya. Waa dembiga tacadiga ka dhanka ah haweenka, kaas oo meel kasta ka dhaca, inta badanna la qariyo oo aan wax weyn laga soo qaadin. Daaha ayaan saarnaa, maxaa yeelay lagama hadli karo arrimaha hoose ee qoyska, laakiin tacadiyada jinsiga ku salaysan waa kuwo xanuun badan oo xushmadarro ku ah haweenaydaas ama gabadhaas astaahisha sinaan dhammaystiran iyo sidoo kale astaahisha in si wanaagsan loola dhaqmo, sidoo kale xambaarta culeysyada ugu badan ee dhibaatooyinka taagan oo aysan iyagu sabab u ahayn. Dalka Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay inay qaabeeyaan xigmaddaas. Waa muhiim in aan sharafno hooyadeen, gabadheenna, walaasheen iyo qof kasta oo dumar ah oo bulshada ka mid ah, annaga oo si wanaagsan ula dhaqmayna. Marka ilmo da'diisu ka hooseyso guur ahaan la bixiyo, waxa aan samaynayno waxa weeyaan inaan hakinno horumarkeeda. Waxaan ceejinaynaa awooddeeda oo ay ku noqonayso nuqulka ugu wanaagsan ee nafteeda. Hay-adda UNFPA way ka soo horjeedaa guursiga carruurta, sababtoo ah ilmahaasi yar diyaar uma aha inay xaamilo noqoto, diyaarna uma aha inay hooyo noqoto. Dhinaca kale oo ay tahay inay Soomaaliya ka fakarto waa waxyeelada ay geysato jarjarista xubnaha taranka haweenka. Waa in la fahmaa xanuunka iyo waxyeelada loo geysanayo marinka taranka marka la eego waxyaabaha halista ah ee dhaca xilliga uurka. Waxaa sidoo kale muhiim ah isbeddelka ku yimaada aragtida bulshada ee arrintaas ku aadan. Gabadhani waa ay dhan tahay oo nusqaan ma ahan. Gabadhani waa ay qurxoon tahay. Waa inaynaan faragelin abuurka dabiiciga ah. Waana in sidoo kale aan xushmayno xaqa gabdhuhu u leeyihiin inay dhahaan maya gudniinka. Marka aad baan mashquul u noqon doonaa 16-ka cisho ee ololaha ka dhanka ah tacdiyada loo geysto haweenka.
Say no to female genital mutilation. So we'll be very busy during the 16 days against gender-based violence.
Adigu waxaad matashaa hay-adda UNFPA, waxaanaad booqasho ku timid Soomaaliya.
Haddaba bal dhegaystayaasha wax uga sheeg howlaha hay-adda UNFPA ay ka qabato Soomaaliya ee looga hortegayo laguna ciribtirayo tacdiyada loo geysta haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
During my mission, the meetings that I took, the ability to
Intii aan ku guda jiray safarkayga aan ku imid Soomaaliya, kulamadii aan la qaatay dhinacyada kala duwan, falgalladii aan la sameeyey bulshada ku dhaqan qaybihii aan booqday, waxaa ii kordhay wax badan. Waxaan ku dhiiraday inaan wax badan kasii qabto oo aan ku dadaalo in haweenka uurka leh ay helaan taageerada iyo adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaan dhagaystay waxyaabaha bulshadu ay ii sheegaysay oo ku aadan waxyaabaha ay hay-adda UNFPA ka qaban karto tacadiyada marka ay dhacaan iyo qorshayaal looga hortegi karo inta aysan dhicinba. Taasina waa sababta markii aan tagay Doolow aan ugu farxay markii aan arkay gabdho bannaanka u soo baxay oo leh, "Waxaan rabnaa inaan dhinaca wanaagsan istaagno oo aan ilaalino haweenka."
Positive side of protecting women from harm.
Ugu dambeyn marka, dalka Soomaaliya waxaa ka jira mashaqo ka dhalatay abaarta. Marka sideebay xaaladda abaartu ugaga sii dartay wax ka qabashada tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed?
Part of the solution to gender-based violence in times of crisis is understanding that human beings should help each other.
Qayb ka mid ah xalka rabshadaha jinsiga ku salaysan ee xilliyada mashaqooyinka waa in la fahmo in bani'aadamku ay tahay inay iscaawiyaan oo aysan isweerarin xilliyada dhibaatada. Nasiib darro, boqolaal iyo kumanaan sannadood bani'aadamku waxa ay ku shaqaynayaan fikradda qaldan ee ah, haddii aan kaa weynahay, haddii aan kaa xoog badanahay, waan kaa adkaan karaa. Tani waxa ay haweenka ka dhigtay kuwo ku dhaca gunta salladda. Hase yeeshee, waxaa ka jira Soomaaliya iyo meelo kale oo aan booqdayba waxa weeyaan haween u sara joogsaday inay dhahaan, "Dhibaato waan ka soo daalnay, waxaan rabnaa inaan bedelno kaalinta aan bulshada kaga jirno." Dhab ahaantii, haweenku waa kuwa dhulka ilaaliya, kaymaha iyo bulshadaba. Sidoo kale haweenku waxay haystaan fursad ay nabadda kaga dhigi karaan mid waarta oo joogto ah. Qayb ka mid ah xalka lagu afmeerayo rabshadaha jinsiga ku salaysan waa in haweenka loo ogolaado inay u adeegsadaan awoodda dhanka nabadda si ay u nabadeeyaan deegaanadooda, sidoo kalena ay u bedelaan fikradda odhanaysa, haddii aad awood badan tahay ama hub haysato, waxaad maroorsan kartaa xuquuqda dadka kale. Waxaan si aad ah u bogaadinayaa shaqada saaxiibada hay-adda UNFPA. Ma ahan shaqo fudud. Waxay ku dhaadanayaan inay la shaqeeyaan Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya iyo bulshada si adduunka looga dhigo mid ka wanaagsan sida uu hadda yahay. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaanse sidoo kale ka jeclahay inaan u mahadnaqo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku howlan inay isbeddel wanaagsan sameeyaan si loo xoojiyo mabaadi'da ay ka mid yihiin cadaaladda, sharafta iyo daryeel wanaagsan oo ay dadku helaan, ayna fikradahaas u noqdaan kuwo dhab ah oo ay helaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Fact in the lives of women and girls.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegaystayaal, waxa ay ahayd Doctor Natalia Kanem oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dadweynaha ee UNFPA.
Markana dhegaystayaal, aanu gudubno Aamine Xaaji Cilmi oo ka tirsan hay-adda SSWC oo ah hay-ad ka shaqaysa wax ka qabashada tacadiyada loo geysta haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aal ku saabsan saameynta abaarta daran ee Soomaaliya ay ku yeelatay ilaalinta gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed.
Runtii markastoo abaar iyo dhib yimaado, iyadoo dalka iyo dadka intaba ay u daran tahay, haddana dumarka, gabdhaha iyo haweenka way u jilicsan yihiin oo sababo badan oo duruufaha ah awgeed. Culayskii reerka dhan baa iyaga fuulhaya. Waxaa laga yaabaa inay umushay markaas, waxaa laga yaabaa inay ilma nuujinayso, waxaa laga yaabaa inay hooyo maxay keligeed ilmaha hayse ay tahay oon ilmihii ay agoon yihiin oysan aabba lahayn. Marka dhib gaara oo haweenka maxay annaga nooga soo baxday waayo aragnimadii 30-ka sana aan la shaqaynaynay waxa weeye, markastoo ama abaaru dhacdo ama colaadu dhacdo ama dhib yimaado, haweenku waa u jilicsan yihiin. Markii loo diro inay ama qoryo doonaan ama biyo keenaan ama maxayto duurka xoola kasoo celiyaan, waxay u yihiin halis oo inta badan ay maxayto wajahaan.
In ama ay lagu sameeyo, maxay to, jirdil ama kufsi ama dhib ay la kulmaan. Marka markastoo waxu ay waqtigu adkaado, haweenka iyo gabdhuhu waa u jilicsan yihiin.
Maxay yihiin adeegyada ay heli karaan gabdhaha iyo haweenka la kulma tacadiyada? Maxayse yihiin adeegyada baahida ugu badan ay u qabaan?
Horseeda marka dhib dhaco, wuxuu ku wada dhacayaa dad bini aadana oo wada nool oo qoys ah, oo markaas noqonaya qoysas isku yimid. Qoyskaasu marka wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabe iyo gabdho iyo wiilal buu ka kooban yahay dhibkii ku wada dhaceen. Marka markii, maxay to, dhibkii uu dhaco, baahi gaaray yeelanayaan haweenkii iyo gabdhihii, oo waa midaan waayo aragnimada kusoo sameynay. Anaa qaxooti noqday, IDP dalkayga ku dhex noqday markii dagaalku dhacay 91-kii. Waxaan marka waayo aragnimadii isiisay inay baahiyo gaaruhu jiraan marka, because maxaa yeelay anigii baa baahi, anaa qaxooti noqday, anigii baa naftayda marka dhibkii ugu dhacay iyo dadkii ila socday baan waxaan sababahan ururka u sameynay oon shaqadan u galayba saas ahaydba. Marka haweenku waxay u baahan yihiin wax ayaga sharaftooda lagu asturo, sharaftooda wax lagu asturo oo ama dhar ah ama, maxay to, waxay haweenkii, waad ogtahay, haweenkii ama way dhalaysaa ama Ilaahay wuxuuna siiyey annaga oo nimankii uga duwanahay, bishu markay dhammaato, bisha labadeeda dhinac baa gabadhii waxa ku dhacahaya ay helaysaa, maxay to, wixii Ilaahay ugu talagalo caadada ahayd inay iska asturtay u baahan tahay. Waxay helaysaa, waa xanuunsanaysaa, xataa inay daawo heshay u baahan tahay. Baahiyaashaasaa jira. Marka baahidaas oo fogaanaysa, maxaa marka loogu rabaa in loogu talagalo? Waxaa loo rabaa in loogu talagalo in loo sameeyo iyaka wax qiyaas loo sameeyey oo lagu kaalmeynayo gabdhihii iyo haweenkii. Waxaan sameynay santarada, meelahan ka sameynay oo kalaasaasa santarada, safe houseyada. Qofku waa dhibtoonaya meelahaas, in daawo iyo dharkii iyo wixii inaan ugu diyaarino aan gabdhihii hadday dhibka galaan oo gabdhihii la kufsado in lagu asturo, in lagu asturo sharaftoodii si ay gadaal ugu soo ceshadaan.
Maxay yihiin adeegyada ay heli karaan gabdhaha iyo haweenka tacdiyada la kulma? Maxayse yihiin adeegyada ay sida weyn ugu baahan yihiin?
Waxaa, maxay to, loo baahan yahay marka, maxay to, humanitarian communitygu marka ay u qaybinayaan resourceska, protectionka in la saaro, maxay to, culays mug leh oo ah midda uu mudan yahay. Maxaa yeelay waxaa ku dhex jira baahidii haweenka iyo gabdhaha. Waxaa la rabaa in haweentaas dhibku gaaray ama gabadha yaroo dhibku gaartay, annaga bulsho ahaan markii culturekeega aan ka hadalno, Soomaali ahaan, gabadha iyadoo dariiqaas maraysa haddii intay niman qaataan oo ay soo dhibaateeyaan, markay soo laabato iyadaa dembiga la saaray. Waxaa laleeyahay, "Naag gabadhaas ma ujeedaa?" Waxay noqonaysaa takoor. Marka waxaa loo baahan yahay qofkan dhan wixii gaaray oo sharaftiisu ay lunsan tahay, gabadha 15 jirka ama 20 jirka oo markaas la dhibaateeyey, waxaa laga yaabaa ayeeyo 100 qof inay noqon lahayd oo ma u diyaarsan tahay ayeeyo 100 qof. Marka in wixii ka dhimanaaday loo nooleeyo way u baahan tahay. Yay uga baahan tahay? Waxay uga baahan tahay hadday dowlad xoog luu jirto, dowladdu waa inay dadkeeda ay siisaa protection. Laakiin hadda waxaan la dhiilgaraynaynaa dhib badan baa jira, culays baa jira. Soomaaliya weli cagaheeda aada iskuguma taagin. Marka international partnerska humanitarianka hadda dadka u qaabilsan, waxaan leenahay oon dhihi lahaa ha loo sameeyo marka la qaybsanayo qoondada wixii la helo dadka loo qaybinayo, waa in maskaxda aan ku haynaa. Marka waxaa la rabaa maskaxda inaan ku hayno mustaqbalkaas hooyadaas ama gabadhaas berri hooyada noqonaysa, ama inaan u diyaarino wax si qurux badan in ay ku noolaato.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegaystayaal, waxa ay ahayd Aamine Xaaji Cilmi oo ka tirsan hay-adda SSWC, oo ah hay-ad ka shaqaysa wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana intaasi noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.